Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga gurmadka abaaraha ee ka socda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu guddiga gurmadka abaaraha guddoonsiiyey $1 milyan islamarkaana laga soo ururiyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi ku daray in ilaa intii abaaruhu ka dhammaanayaan ay socon doonaan in mushaaraadka shaqaalaha laga jaro 20%.
Saad la socotiinna, gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise? 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70kaas 20% laga gooyo bil kasta inta abaarta ay meel ka istaagayso Ilaahu nooga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan aan rabnaa. Bisha koowaadna ja waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid waxna siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno, lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin, berri berri dambe yeesan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan.
Ay ganacsatada Soomaaliyeed ayaguna yabaha uga qayb galeen lacag 2 milyan gaaraysa, taasoo aan sii wadi doono dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Dadka Soomaaliyeed markaan dhahayo, intii Ilaahay wax siiyey maanta ay u horeeyaan culimaa diinka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bulshada.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.